Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale hambalya waxaan leeyahay kooxda Arsenal, horyaalkii 9 dhibcood iyo 7 kulana hartay. Sheeka waa isku dhamaatay. Man City baraaja la gelsho, waa ka warqabtiin. Caawana waxay ahayd habeen kale oo mashquul badan oo aan dabcan ciyaaro u wada fadhinay. Hadda waxaan kasoo kacay waxaa ciyaaraha faraha badnaa Yurub iyo meel kasta laga ciyaara mali kartiin, laakiin headline grabka waa Arsenal. Sidoo kaleetan Arsenal taageer ama afkaaga qabso horaha halheeskaas u dhahay. Dabcan wax kastoo ay suuran garan xilli ciyaareedkan waxaa afarta koob weli waa ii taagan afarta farood. Meeshan waxaa waaye wax la dhaafaya ma jirto. Waxaa mar kale caawa banaanka iskeena wiil 16 jir ah, Max Dowman, asigaa headline grabber noqday, ayadoo laisku dhegan yahay Everton oo balaayo meel laga mara la-eh yarkaan loo keenay iyo super subka kaleeto Victor Gyökeres ama Gyökeres, weeraryahanka Arsenal. Kubadda uu soo dhigay goolaayo Pickford soo baxo gaari waaye, dhac waxaa kusoo celshay lagu hamiya mas caloosha, waxaa kusoo celshay Piero Hincapié, goosha cidlaal ku taabto ninkan Victor, laakiin kubaddaas wiilkan hase geesnimo ku dhinac kaga soo shaqeeyay. Dhammaadka ciyaarta 89 meel meelahaas eed ani waaba istaagay markaas, waaba iska baxay, albaabka baxa bis goolkaana igu filnaaday. Laakiin waxaaba kasii darneedbo koornadii Everton heleen, kubadda wiilkii dabcan suu madaxa u leexsaday, u qaata xariifkii loo maray, goosha cidlaa alla goolkaasna kasii macaanaya. War aniga Arsenal caadiya noqda, waaba isbedelabo, cid kale maba taageero seasonkan. Waxaa waa go'aan le aniga kooxdan riixo waa riixanta, waa ogtii meesha iskala imaanay. Caawa hadda wiilkiian furaha usoo dhiibo, Max Dowman furihii usoo dhiibo, waa soo helay. Isbuuc horaa furihii soo helay. Adi waxaa waa nibiriga calooshiisan kasoo baxsho, waa keenay furaha beesanaan keenay. Max Dowman afarta ka saar, 16 jir, taariikhda wuxuu noqday kan ugu da-da yar English Premier League shabaqa gaaru noqday. Ciyaartii waa soo ilaatay 2-0 bis. Waana dee Arsenal caawa Everton ka fakadeenbo, Man City waa la celinaya. Iga qoraan asxaaba isla joognaaba ku dhahay sidii aan dhacday. Man City xitaa haddee badan lahaa who cares, yaaba kala jeclaaba. Anaga Man City inay badiso xataa shaqa kuma lahayn, sababta waxaa muhiim eed inay Arsenal shaqaysato. 2 gool 0 mustakafi waaba isku dhamaato, clean sheet iyo guul iyo sidoo kale niman ah u moodidba in la dhahba Arsenal ku adkeeya caawa si kale u kacsanaayeen. Laakiin Everton markii runta laga hadlaayo Europe ay usoo dhawaadeen, shan dhibcood kaliya u jireen booska oo Champions League shanaad lagu aadi karo. That's why marka u dagaalamayeen David Moyes marka waxaa ka diiday wiilkiisii hore Arteta. Artetan caawas u faraxsanaa malay kartiin, wiilkaas uu amaanay. Saasay tahay wiilkan 3 bilood dhaawac ku maqnaay. Waranyarkan talent waa dhameeyay kana warkan mucjiso waa warkan Ingiriiska World Cup hore u wataya Thomas Tuchel, cunigan hore u wado markaa yeelaha daawadi waas waa isdagaalayna. Waa Tuchel yarkan wad World Cup ka aada, sababta ee needs ay u dhisanteen, da-da uu jiro, flourishka uu sameynayo. Maalin dhawda waxaan la yaabanaa markay arkaya FA Cup suu u ciyaaray, pre-seasonkii suu u ciyaaray. War cuniga caadi ma cuniga Arteta laguha ku dhegan maahane. Bukayo Saka waa dhaqaaqi laayahay caawa, xataa Madueke dhaqaaqi waay, Eze dhaqaaqi waay, asaa la keenay, waa baasa wuu dhiiba, intuu aada kanu keena waa soo laba wala yarka caawa waa la yaab. Niman waaweyn waxay qaban waayeen qabtay, laakiin waa sababtii Arsenal u tahay guuleystayaasha horyaalka. Sababta waxaa la rabaa markay raggaaga kuwa koowaad dhaqaaqi waayeen, kuwa labaad dhaqaaqi waayeen, xitaa ilmaha inaa ku fikir karta. Marka caawa wiilkan waa lagu fakaday. Midda kale xataa Victor waa la fariisiiyey, waxaa lagu soo bilaabay Kai Havertz oo form fiican ku jira. Arteta beryahan wuxuu bilaabay ninkii fiican uu keenay. Hadda Madueke iyo Kai Havertz kulankii Leverkusen si fiican u ciyaareen, ciyaartan uu kusoo bilaabay. Inkastoo Madueke uu garab kale u sar aan rabin, waxaa rabay Saka inuu dhaho niyo fariiso oo Madueke dhinacaan ciyaarsi. Marka anyhow, laakiin markuu keenay Victor iyo Martinelli iyo Dowman waa shaqaysteen, inkastoo waxa dhanba ciwaanka u qaadanaya ninkan ee Max Dowman. Arsenal wiil idin soo baxaya, hambalyo. Seven games maalin dhow maxaad ma xasuusteen horta? War habeenaa waxaan dhahay horyaalka waxaa dhinaa miyaa just sagaal ciyaar miyaa 10 ciyaar kale dhin. Waxaan dhahay war ciyaarahan kala qaybsada, laba ciyaarna idinka qaadanaya, labada ciyaar ugu adkeed waa idinka qaatay. Caawa Everton waa idinka qaatay, maalin dhaweedna qolo kale oo nagu dhagi rabtan waa idinka fujiyay. Marka bis horyaalka waa isku dhamaatay. Marka waxaan bilownaa waa tirsiga horyaalka iyo dabcan xilliga Arsenal ay qaadeen sagaal dhibcooda. City kulan noo dhiman, kulanka dhiman xataa dee bashaa meeqa waa? Lix dhibcood. Itixaada imaanana sii badiya, meeqa ka sareeya? Saddex dhibcood. Maxaa kaloo rabtiin marka walaalayaal? Waa isku dhamaatay horyaalkii. Arsenal awood by force ku qaadan horyaal 3 sano oo ay labaad ku dhameysanayeen waa isku soo ilaa dadkii ku hayan FC Baranki, qofkii dhahay FC Netflix ilaa iyo ma aaminaa maalin ugu dambeyso. Hadda aamin chance haysta. Qofkii Arsenal ku tarax tagow, caawa soo laabo, caawa habeen adduun waaye, soo laabo. Waxaa dhahday waa isdhiibada, Arsenal waa ka lexday horyaalka gacanta u gashaday, sababta wax kale oo la dhihi kara ma jirto. War meeshaan yaqa kooxa ka joogta yaqa waxaa waaye caadi maaha. Midda kale hadda Arsenal diiradda waxay saaraysaa koobabka, diirad saaraysaa sagaal dhibcood ma bis. Waxaa waaye Talaada waxaa lagu kala baxaa Leverkusen, qaram la siisanaa, quarter final la joogaaba. Waxaa ku xigto isbuuca soo socdo 21-ka bisha Man City, Guardiola saan wareersan kam laga sana koobka waa laga qaadanaa. Waxaa ku sii xiga haddana FA Cup ku sii xiga, kuwo yaroo waxaa loo baxay isha waaba iloobaya Arsenal ay u baxayaan, kuwo iska jimjam ay u baxayaan kusii dar. Saddex ciyaar markay koobka soo ciyaaraan oo FA Cup semi final joogaan, Carling Cup la soo qaaday, Champions League quarter final la joogo, kadib la horyaal la ciyaaray. Ar kooxdan ninka aan taageer nasiib xumaa sanadkan yaqe. Yes, Arsenal yaq waa idin wataa.
Guusha iyo sheekada ma dhamaanayso. Waxaa waaye hambalyo, hambalyo idin leh. Mar kale seasonkiina brilliant oo isku duba dhacsan tahay. Saddexda ciyaar soo socoto koobabka waayo xooga saar, horyaalka anaa ka shaqeeya, waa meel waa yaalla oo isku dhamaatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, nimankii Man City ahaa waxaa u malaysaa inay ku ciyaaraan cabsi iyo bakdin iyo wadna kurkur. Macalinkooda isdhiibo. Muuqaalka midkii ka horeen soo qaadanaya Pep uu dhahaya: "Xarasha idin haya kuwa ciyaaraha ka faalloodo, markaan badiyo, markaan koob qaada, arki doontin saa idin geli doono. Kooxeeda waxaa ka dhigteen kooxan waxba ahayn, meeqa sana wax soo qaadaya." Nin saas u hadlaya marka aragtid waxba maba haayaba. Calaa taxaal, marka Real Madrid ka badis waa la karbaash, adigu waa isxanaajiye. Wuxuu dhahaaba Citydeeda ma lacayn karaa ku dhaha. Waatana hadda lacayna caawan intay galay markay 1-1 West Ham la galay, weliba xataa qadiyaan waxba aysan helin City oo Bernardo Silva shabaqa gaar waa laga barbareeyay ciyaarta, hal lagu kartay. Wax dhadhan ahlaad ma jirto kulankaasito. Kii la difaaca Konstantinos Mavropanos miyaa ka barbareeyay, saasaa lagu kala tagay 1-1, waa isku dhamaatay. City hadda ani wax aan ka sheegayo ma jirto, waa koox kicila, waa socon laadahay eber waaye. Liverpool FA Cup idinka xoogaysa, waa la dilaaba. Anaaba idin aqaama Guardiola balaayo iska dhigino, markaa meel cilaa soo istaajin muxuu sheegi doonaa? City Arsenal ku diraa horta dhag waaba la dilaaba. Champions League ka soo horeeya waaba ilooba arbaco, Real Madrid aa qoorta ka goynaysaba. Arsenal Carling Cup igu dar, Liverpool FA Cup ka reebayso. Labaadaada ilaa shan iyo xiran wax kale kuma labaadaada ilaa shan. Hadii kale dad Guardiola sii qayliyo, Manchester United kusoo diraa booska labaad laga xoogaa runta hadduu si waala waa. Laakiin hadda odaga anaaba u kaba gashtaba, nin balaayo iska dhigaa, isxanaajinaya. Pep waa waligaa wax qaadaysa, 10 sana meeshan gumaysanaysa, waa lagu cayraan baa lagu karbaasha. Hadda wax u haya male. West Ham markii uu bilaabo inuu media la buuqo, isla hadla keligiis, wuxuu ku akufay West Ham, ku akufay maalin dhow Nottingham Forest, ku akufay Real, saddex indhaha u gelisay. War macalinkan wax uu mahayo Pep Guardiola yaa fiiriyay ahayd wixii uu soo dhadhoobay dhan masahmay u dhamaarabaan. Isbuuca dambena Arsenal koob ka xogaysa, meel cidla uu kusoo dhaco odaga. Marka waxaa waa seasonkii Manchester City from bad to worse uu tagay. Afar koobaan tartamayna, Arsenal ma isku maleeyay City waxa ay simalaane meesha ku kala tagaya. Waxaa waaye farxadda iyo dabaaldega iyo baashaalka Arsenal in laga qasaaba diidanaya. Nimankan tacbaan waaye. Waxaaba qalad ahayd mid Arsenal lagu soo dhis kuwan, sababto eh Arsenal ayaga isku soo dhisan. Hadda ka horna waa sheegay, markii Arsenal December laga soo baxay oo sanadka cusub lasoo galay Janaayo, kulamo badan badin waayeen. Markaasuu Pep wuxuu isdhi: "War kuwa ma dhaqaaqi laayihiin, wax usoo qaado Semenyo iyo Maguire iyo maan." Haddii Arsenal sidii guusha u wadi lahayn, Pep marar quusan lahaa, u dhihi lahaa waa isdhiib u dhihi lahay. Marka hadda lactoosa tabartiis loo tuso, horyaalkiina waa lagu kala baxay. Dhinaca kale Chelsea waa la garaacay ayagana. Waxaa waa Chelsea maanta idin sheegay, waxaan dhahay Paris waxaa idinkama horeeye niman yahow, kaalintiina afraad iyo shanaadiin ilaashta. Paris garoonkiin imaanay, saddex gool lagama soo kaban karo, waa adagtee. Mucjiso kale waxay u baahan tahay, wax kale u baahan tahay, laakiin caawa garoonkoodaba lagu dilay 1-0. Anthony Gordon aba xilli hore go'aamiyay, Arsenal daawanaya, laakiin goolka Gordon u jeeday 18 daqiiqa shabaqooda la gaaray waa loogu dhamay. Laakiin macalinku wuu qaylinaya, wuxuu leeyahay Rosenior mar kale iyo garsoorka qaladaadka galeen ayaa qalad oo dhaayay, mar kale iyo qaladaad tabanaan, sababta kooxda Blues qalada laga galo dheh. Marka "Referee should focus on job" oo not Chelsea hadal. Micnaha garsoorayaasha wuxuu dhahay shaqadooda ha fiirsadaan, yeesa ku mashquulin Chelsea problemka, discipline xumadeeda iyo buuqan ku jirno iyo natiijo xumadeeda. Sababta wuxuu dhahay waxaaba u dhiman uu ka dhawaajiyay garsoorka iyo qaladaadka ay galayaan reer Chelsea. Caawa maxaan laga sameeyay marka ii sheegay arrimo daawa macalinkiina arkaya hadalkiisa oo aad u xanaaqsan u jira 41 jirkan oo dhahay garsoorka waa nagu jiifaan sida muuqato. Marka intaasna kaga gudbaa. Paris idin sugaysa, idinkan xaalkiina ma fiicno, positionkiina waa gacanta kasii baxa sida muuqato. Marka adios adios Baraka, waa isku dhamaa Chelsea. Laakiin Chelsea waxaa waaye kaalinta afraad u tartamka. Paris idin soo reebto, afraad ama shanaad waa geli kartiin, inkastoo caawa in ka badiya ay qalad ahaydba, sababto eh waxaa natiijada muhiim ahayd garoonkiina Bridge iyo Newcastle idinka badisaa. Newcastle waa soo noolaadeen markii si loo fiirsho laba ciyaaro hadda Manchester United ay garaaceen, Chelsea ku dareen, Paris iska dhacsheen, good form ay ku jiraan sida muuqato. Dhinacaas waxaan aadayna Liga Spain. Real Madrid caawa iyadoo ku dhawaad 10 ciyaartooy maqan yihiin, haddana Elche u kala baxeen, afar gool hal kaga basheen. Weliba laba center back shabaqa gaareen, ninkii ah Rudiger iyo Dean Huijsen iyo Arda Güler ujeedo isagana shabaqa gaaraya. Caawa waa baashaaray nimanka. Waxaa waaye waxay haystaan ninka kalena waa joogaya, ninkaas maba laga tegi karaawa. Valverdina gool shabaqa gaarsiiyo. Weliba si kaleeto caawa wuxuu u ciyaaraan caadi ahayn. Rudiger iyo Valverde iyo Dean Huijsen iyo Arda Güler ku filnaadeen, 4-1 looga bashay Elche. Waxayna kaga dhigan tahay haatan kooxda Madrid hogaanka hal dhibca waxaa kaga heystaa Barcelona. Barca pressure saarayaan, Barcana waa jawaabayaan, Sevilla u baxayaan, afartii kusoo laaban doonaan si u badantay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd Alvaro Arbeloa kooxdiisa intaasoo ciyaartooy ka maqan inay guuleysan karaan, marka sidii ku badiyeen. Dhinacaas iyo Italian Serie A, Milan waxay taageen hadda yaana ciyaarsiisa dhexe, sababtoo ay bareja ay galeen Inter Milan kooxda Atalanta, 1-1 la galeen, kulan adag oo weliba dabcan lagu ciyaaray garoonka San Siro. Inter marka waa socon laaday baryaha, derbigan waa laga badshay, haddana waa kana Atalanta bareja la galeen, inkastoo Esposito uu shabaqa.
Gaaray waxaa ka barbaray ninkii ahaa Krstovic, casaan oo qaata Chivu dhamaadkii ciyaartu xanaaqay. Marka Inter hadda hogaanka waxay ka sareeyaan sideed dhibcood naadiga AC Milan, laakiin Milan kulanka ay gacanta ku haystaan hadday badiyaan shan dhibcood horyaalka tegi doona. Horyaalkii ee 10 dhibcood ku 2 isbuuc ka hor waaye jaa hadda sheekada shan dhibcood ay maarabtaa sida muuqato. Nimankii Juve ahna waxay taagan yihiin kaalin afraad, waa u dhiman karnaale kadib markii Udinese ay 1-0 kaga soo badsheen. Jeremy Bogana shabaqa gaaray, xitaa Conceição gool laga diiday. Waxay kaga dhigan tahay marka ninkii ahaa Spalletti kooxdiisa hadda si ku meel gaaray kaalinta afraad u gar haddaana qaldaneen, sababta Comana ma ciyaarin, Romana ma aysan ciyaarin. Waaba kala baxaaba jira. Waxaa waaye table kale fiiri karnaa. Yes, waa kana Juventus 53 dhibcood ay imaadeen, Como iyo Romana min 51 ay leeyihiin, inkastoo kulan ay gacanta ku haystaan. Intaasaa marka Juventus waa inay booskooda ilaashtaan. Napolina waxaa booskooda saddexaad ay si ilaashteen, 59 dhibcood ay tageen markii ay laba goolaal ay ku badiyeen ee Lecce ka badsheen, ayadoo dabcan Rasmus Højlund baryahan ninkan waa kacsan yahay. Bilaash Napoli uma gadanay, sababta positionkoodii afraad u xaqiijinaa. Manchester lacagtooda waa la siinaa 44 milyan oo euro. Iyo sidoo kale Mario Politano shabaqa gaar. Politano goolna wuu caawiyey, goolna wuu dhaliyay, saaxiibayaal. Dhinaca kalena markii aan fiirino, waxaan soo qaadan karnaa Bundesliga Jarmalkana FC Bayern Munich waxaa ku adkeen Leverkusen, 1-1 la galeen. Bayern cadowga kusoo baxay, cadowga Chelsea weeran jira Jackson, Bayern oo hadda cadow ku noqday. Ciyaartoo Bayern gool lagu bilaabo fakta hore oo nin dabcan dhexda ku istaagay, lugtu ka jabi rabay, Rosa la siiyey. Marka ayagoo 10 ciyaartooy Bayern soo laabteen, Olise kubad dhex ka dhiibsii Luis Diaz, Diaz 1-1 ka dhigay, ayagoo Bayern kacsan oo xataa loo malay Rosa inay qabaan. Markii dambe Diaz kubad goolaayuu ku tagay ka leexsoo maagay, lama taaban, goolaayuu kusii dhac, wuu istuure, Rosa ba la siiyey. Diaz jaalow qabay, sababta Rosa la siiyey. Saasay tahay ayagoo Bayern dabcan sagaal ciyaartooy ah difaacooda xirtaan, 1-1 kulan kusoo idlaada oo lagama badanin. Dhinacaas iyo Sacuudi Pro League markii la aadane, Ronaldo iska maqnaa waa le koobka Joao Felix u shaqeynaa. War Felix kaas ninkaas diiqa u eg wala Al Nassr waa heleen. Haddana mar kale caawa shan gool ay ku badsheen, wacdaraha uu dhigo waa la yaabay. Goolo laba goolo shabaqa gaarsiiya, caawinta uu sameynaya si uu ciyaara, what a performance! 5-0 ku badsheen oo weliba asiga laba gool shabaqa gaarsiiya, goolna uu caawiyey. Horyaalkoodana tartiibtooda waa nasan karaan. Al Ahlin waa laga badshay, sidoo kale tan Hilaalna 1-0 ku badsheen, ayadoo weliba xitaa Milinkovic Savic uu go'aamiyay. Laakiin horyaalkan waxaa waaye kii Al Nassr sanadkan ay qaadi lahaa markii runta laga hadlayo, sababta waxay hadda leeyihiin markii natiijada la fiirsho 67 dhibcood. Al Hilaal kaalin labaad soo galeen, 64 dhibcood leh, saddex dhibcood ay ka sareeyaan min 26 kulan la ciyaaray. Still ma dhow sheekada, sideed kulan harsan, laakiin sanadkan waa riixina odaga soo ku qaado koobka waa siinayna. Marka akhyaar, habeen wanaagsan. Muuqaalkan intaas nooga egyahay. Marka la Arsenal hambalyo, aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.